Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa muddadii uu saday waxaa lagaga dooday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey, waxna la iska weydiiyey laguna rogrogay qaabka ay noqonaysa iyo meelaha loo kala qorsheeyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee fooda inagu soo haysa. Ka doodista oo daraska miisaaniyadda iyo wax iska weydiinteeda oo wakhti qaadatay muhiimadda ay leedahay aawadeed ayaa ugu dambayntii golaha wasiiradu cod gacantaaga ay u qaadeen ansixinteeda, iyadoo miisaaniyaddu ay dhammayd 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin, halka oo daraska miisaaniyadda dowladda dhexena ay ahayd 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 kun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee codka aqlabiyada ku ansixiyey, cidda ka aamustay iyo cidda diiday.
Dhan walba ka eegnay miisaaniyaddii, baahidiina way badan tahay, laakiin halkii aynu sina way ugu rootay iyo meel wax loo qaybiyo waynu isla aragnaba ila tahay. Inta ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Okay, iqor dejiya. Inta diidan in saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Yaa ka aamusay? Dejiya. Waay, waxaa codeeyey ogolaansho waxaa noqday 28, labana way ka aamuseen, anna ma codayn, saas ku ansaxay.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahiyey markii laga soo baxay shirkaasi miisaaniyad sanadeedka 2019-ka.
Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 kun, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.